Weligeena Masar garab kama arag, wax garaba oon ka arkay ma jirto. Garabka ay maanta iga raadinayso, adeer, maduurka iga maduudka iga rara rabtaa. Haabe eh, haabe eh, haabe eh. Waxaa la yidhi Soomaali waxay tiraa muraadkiisa gaarow meel dheer askaa maraa, meel dheer ay hadhow iga mari rabtaa. Markaan baaba'o, hoogo oo bo'o, ay meel dheer iga mari rabtaa. Masar iyo Egypt waxa lagu sheegayo waa xaqiiqa. Maanta Soomaaliya inay god ku dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya maanta god ku dhacday, dam way ku jirtaa. Sababta ay ugu jirtaan kuu sheegayaa. Etoobiya weligeedba way u diyaargarowday, tan iyo tii waxay u diyaargarowday district area inay samaysato. Dhulka Soomaalidu degto ee Etoobiya ay sheegato awalba wax kale uma haysan, maantoo kale u haysatay. Yoomkan maanta ah oo kale ayay u haysatay reserve area. What is the reserve area? Ma ii sheegi kartaan? Reserve area maantay Etoobiya gacanta ku haysataa. Laga bilaabo Oromo, Xabashi iyo Xabashi, Itoobiyaanka kaloo dhan wax gaaraya oo dhibaato ah iyadu ma jirto. Laakiin dadka baaba'aya waa Soomaali. Soomaaliya kililka shanaad inta baaba'aysa waa intaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa ma ahaynin inuusaan dhan u caqli xun yahay oo uu u caqli liito oo madaxiisu uu u fooraro. Etoobiya haddii meel loo Masar haddii meel loo diraayo, waxaa la rabay in Saylac iyo Lughayo loo diro. Warkaa iga qora, aniga warkaas iga qora. Waxaa la rabay Saylac iyo Lughayo in la yidhaahdo ka deg badda, halkaa ka soo gal ilaa Boorama deg, ilaa xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya deg. Dhulkaa ay Etoobiya rabto baa la rabay la yidhaahdo in la dego. Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha marka laga gubo dameer dawadana lama gaaro. Etoobiya uma socoto badda Indian Ocean, uma socoto, waxba kama yaalaan, waxba kama soo jiraan, sababtoo ah waa Soomaaliya bartankeeda. Dhaqaalana ku bixin mee, ciidanna ku bixi mee, degi mayso. Waa cirifka Soomaaliya badda Indian Ocean. Laakiin Saylac iyo Lughaya ay u jiraan Etoobiya xuduudkeeda. Waxay rabtay ka suurta kartaa, meeshay rabtay ka degi kartaa, say rabtay u maamulo kartaa. Waa wax yaroo kooban. Xasan waxaa la rabay diyaaradahan caloolaha waaweyn ee uu keenayo Muqdisho inuu ka dejiyo Boorame, Saylac iyo Lughaya in la geeyaabay ahayd. Etoobiya markaas waa iska maadan lahayd ama waa dagaalami lahayd. Anaa runteedii sheegaya, ama waa maadan lahayd oo waa iska duuduuban lahayd ama way dagaalami lahayd, labadaba, labadaba. Laakiin ma ahaynin Masar inay Muqdisho soo fadhiisato. Runtaan kuu sheegayaa, Etoobiya badi kama soo jirto Indian Ocean, waxba kama rabto, waxba kama raadinayso, waxba kama dhex yaalaan, wax ka yaalla male. Sababtoo allaami bayse ku samayn karin, baabuur ay leedahaan maraynin, xoog iyo qararac kuma qabsayso, maxbana kuma falayso. Meesha ay Etoobiya u socoto waa Saylac iyo Lughaya. Masar hadday run sheegayso, Masar, Xasanow, madaxweynaha gaarsiiya, sheergareeya barnaamijka, like saara. Masar hadday run sheegayso, Xasanow, Saylac iyo Lughaya gee, badda halkaa ha ka soo galaan. Ta kalaan raba inay sheego waxay tahay, war ciidamada Etoobiya ee Hiiraan jooga, ee Koonfur Galbeed jooga, ee gobolka Gedo jooga, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofka Soomaaliga ahow, marka la yidhaahdo ciidamo Masaariya waxaa loo wadaa Hiiraan, waxaa loo wadaa Koonfur Galbeed, waxaa loo wadaa meesha la yidhaahdo Gedo, marka naloo sheego meeshaa maxaa loo socdaa? Timir balafbaa ku jirta. Meesha loo socdo hadday tahay saddexdaa gobol, Gedo iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Hiiraan, hadday tahay ujeeddo kaley leedahay, ujeeddo kale ay leedahay. Sababtaa kuu sheegaa, Koonfur Galbeed waxay ku hobaysan tahay Etoobiya.
Meesha la yidhaahdo Gedo waxay ku hubaysan tahay Etoobiya. Hiiraan waxay ku hubaysan tahay Etoobiya. Anaa hadda runta kuu sheegaa, hadda runta kuu sheegaa. Xasan ujeeddo kale Masarka ma leh, ujeeddo kale oo Masar ka leeyahay ma laha. Ujeeddaduu ka leeyahay waxay tahay Lafta Gareen iska riix, reer Koonfur Galbeed iska riix, nimanka la yidhaahdo Gado iska riix oo Axmed Madoobe Gado u qabo ila socoata, iyo Hiiraan iska riix oo Hiiraan State waxa la yidhaahdo meel iska saar. Yaan lagaa soo gelin, yayse kugu socon, yay kugu socon, ma maqli jirteen? Yayse kugu socon. Ujeeddo kale ma leh. Laakiin waxaan sheegaa Itoobiyaanka Hiiraan jooga iyo kan Koonfur Galbeed jooga iyo kan Gedo jooga war iyo Masar isma huraayaan. Runtaa kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa. Laba nimoo cadowana meel ma wada degi karaan, saldhig milatary kama wada yeelan karaan. Anaa runta kuu sheegaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay baaba'aan bay waxay u saaran yihiin ilig dhacayo kale, khatar ugu jiraan, khatar. Saddexdaa gobolna waa lagu baaba'ayaa. Anaa kuleh, anaa kuu sheegaya saas, xaqiiqadeeda kaa dabageeyaa. Qofkii dabaala besaan fahmin oo meel iska fadhiyo mushaar qaata ma fahmi karo, laakiin qofka Soomaaliga ee saxdaa ee caqliga leh ee caqligiisu shaqaynayo wuxuu fahmi karaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed in lagu soo duulay, duulimaad cadna lagu soo duulay. Xasanna uu ka dhex raadayo lax dhimatay oo doorasho ka dhex raadaya. Xasan lax dhimatay oo kursi rabaa inuu ugu soo noqdo. Wax dhintay buu raadinaa, wax dhintay oo uu gacantiisa ku dilay buu raadinaa. Neef haddaa gacantaada ku birayso, adeer, waa cunis, neefkaas waa cunis. Xasan Soomaaliya gacantiisa uu ku bireeyey. Ama xildhibaanadu iska fiirsada, ama sanatooradu iska fiirsada, ama wixii shalay noo keenow iska fiirsada, ama indhaha ka wada daawada, ama Soomaaliya rukuuca oo sujuuda oo qayliya oo buuqa. Xasan waa qowracay Soomaaliya kow oo u keenay. Kuwii dhihi jiray badbaado qaran, waar badbaado qaran baa maanta loo baahan yahay. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed laga rabaa, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta inay kacdaan laga rabaa. Wallaahi xabadii ka dhex yeerta Soomaaliya oo Masar iyo Etoobiya ay isku ridaan, Soomaaliya geeska geesay taabaneen, nin walbay taabaneen, sheekh iyo shariifay taabaneen, qoys walba oo Soomaaliyay taabaneen. Meel lagu kala tegay noqeen, meel lagu kala tegay ayay noqeen. Laba wadanoo isgaari waayey oo colaad isu haya, xero isugu keen. Dee waa laba awr xero isugu soo xareen. Soomaalidu awrta way kala ilaalisaa. 100kii halaadba awr bay leeyihiin. Laba awr xero iskugulama xarayso Soomaaliya. Maanta laba nimoo cadow ah baan Soomaaliya isugu soo xaraynaya, oon Hiiraan isugu soo xaraynaya, oon Koonfur Galbeed isugu soo xaraynaya, oo aan isugu soo xaraynaya meesha la yidhaahdo Gedo. Caqligii wanaagsan wallaahi wuuse ku fikiray. Soomaaliyana maanta duqaan godow ku riday ee kuwii shalay iyadoo kor u socota badbaado qaran, badbaado qaran lahaayo Hawiyow, maanta xaa fiirsaysi? Maantay badbaado qaran rabtaa ee shalay dumin qarin baad. War barnaamijka share gareeya oo like saara. Soomaaliyey, barnaamijkaa share gareeya. Aawa reer Nabad iyo Nolol? Aawa reer Nabad iyo Nolol? Waa idinkii oran jiray dalka iyo dadkaan difaacayna. Difaaca dalka iyo dadka hadda usoo istaaga. Hadduu dalku difaac uu rabaa. Farmaajo xilligiisii dalku difaac ma rabin. Dowlad galeelan, sharaf leh, ciidamo leh, dhaqaale koraysa, ciidamo koraysa, wax walba korayaan, caafimaad korayaan, dhakhtaradu, isbitaalladu free yihiin. Maanta isbitaal keliyata oo free ya magaalada Muqdisho kuma yaal. Caafimaadka magaalada Muqdisho, dhiigga la shubaya xitaa haddaad caawa damacday inaad qof dhiig u shubto, waa $10 baad bixinaysaa. Adiga dhiigga shubaya, dhiigga free-ga ah ee cas adiga shubaya oo dhiiggaagii adigu aad daadinayso qof u shubayso, baa waxaa lagaa rabaa $10 inaad bixiso. Dhiiggaagii baa la canshuuraya xitaa. Wax kale way ka tagtay, wax kale way ka tagtay. Isbitaallada Muqdisho waraysta taga, waa lagu kala tegay. Xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliya maantay wadajir iyo badbaado qaran u baahan tahay. Maantay wadajir iyo badbaado qaran u baahan tahay. Maantay rabtaa in Xasan gacanta laga qabto. Wallaahi saakay rabtaa Xasan in gacanta laga qabto. Maanta haddii Xasan gacanta laga qaban waayo, maalinta ay xabadda Etoobiya iyo Masaaridu ay bilowdaan oo Soomaaliya gudaheeda ka bilowdaan, Wallahi inaan gacan la qabto la helin, gacan la qabto oo la yidhaahdo jooji, wallaahi baan la helin. Xaqiiqadan idin sheegaya, shacabka Soomaaliyeed, runtaan idinkala hadlaya. Wallaahi baan la helayn oo bilaahi baan la helayn oo tallaahi baan la helayn. Waarba maqli jirteen balaayo madax la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh. Dagaalkan hadda Soomaaliya loo soo kaxeeyey in madaxa laga qabto rabaa, gadaal in laga qabto ma rabo. Wallahi bise gadaal ka qabsamay. Haddii caqligiinu isleeyahay dib baa laga qaban, dib baa laga xallin, ma dhacayso, suurtagalna maaha. Dalku Farmaajo rabaa. Dalka Soomaaliya waxa ishaa u yeelay waa Farmaajo. Waryaa, annagoo badahanagii soo ceshanay oo Etoobiya ay noo tahay oo ciidama dhisannay oo dhaqaalo dhisannay oo dalku socdo baad tidhaahdeen badbaado qarana rabnaa aan nahay, midowga musharaxiintaan nahay. Maanta ma aragtaan waxa socda? Ma aragtaan miya dhibaatada socota? Ma aragtaan oohinta socota? Ma aragtaan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho dullaysmay? Ma aragtaan waxa dhacaya? Ma aragtaan? Ma jeedaan dhiigga qofka shacabka? Haddaad caawa rabta inaad qof dhiig u shubto, hooyada haddaad rabto inaad dhiig u shubto, $10 bixee. Adoo dhiigga free ku bixinaya $10 bixinaya. Dhiiggii adiga kaa soo baxayo freega ku baxayay baa $10 lagaa qaadaya. Maanta ay maraysaa meeshaasay maraya, halkaasay taagan tahay. Waxay taagan tahay Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya ay soo hor fadhiisanayaan oo ay ku garamayaan oo ay ku dagaalami doonaan. Waxay soo fadhidaa Masar laga leexiyey meeshii ay ahayd inay ka degto oo saldhig military ay ka samaysato. Ma ahayn Muqdisho, ma ahayn, ma ahayn Koonfur Galbeed, ma ahayn meesha la yidhaahdo Gado, ma ahayn Hiiraan in la yidhaahdo xere military ka samayso ama saldhig military ka qaado. Intaas in la yidhahdo ma ahayn. Meesha Masar ay u baahan tahay inay fadhiisato, maraakiibteeda kusoo xidhato, Etoobiya kala dagaalanto, bartaasay ahayd. Laakiin Muqdishaan kusoo xiraa, Muqdishaa imaaha, Muqdishaa idinla jooga, idinkaan idinku hoos dhuumanaya. Anigu ma garan, ma fahmin, wallahi ma fahmin. Laakiin ujeeddada keliya teen ka fahmay waxay tahay doorashada soo socota ee 2da sano ka dhiman tahay aan usii weel banaysaa si aan gacanta ugu dhigo Jubbaland oo dhan, Axmed Madoobe gacanta ugu gelsho, si aan Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen isaga celiyo oo Etoobiyaan uga saarto. War Etoobiyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Etoobiyaan qosol kaga baxaynin meesha la yidhaahdo Gado, meesha la yidhaahdo Hiiraan, meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa la erye karaa. Area, area, area tii 77-kii besaa loo qaadi karaa, wax kaloo looma qaadi karo. Anaa ku dhahaya taas, anaa kule, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa ku dhahaya, anaa idin dhahaya. Area, area, area amaa la leeyahay. Wallaahi haddaan taa la dhahayninaysa baxay. Bax Xasanna ma dhihi karo oo eeyuuduna ma dhihi karto, maamul goboleedaduna ma dhihi karaan. Cid dhihi kartaa ma jirto, ma jirto. Qaramada Midoobey baa go'aan ka gaari karta bes. Qaramada Midoobey. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Xasanow, waxa aad soo gashay waa risk. Waxa aad dooratayna waa Soomaaliya dunta. Waxa aad doorantay waa dalkanoo ay Etoobiya iyo Masar ku kor dagaalamaan. Waxa aad gala dooratay waa maatida Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee maanta jilicsan ee aan xitaa awoodin inay laba jeer wax cunaan, inaad dagaal Etoobiya kor keentay. Waana lagugu xisaabtami doonaa, waa lagugula xisaabtami doonaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin anigu advice waxaan ka leeyahay, war Etoobiya hadday rabto Masar inay la dagaalanto, Etoobiya meeshay u socoto waa dhulkaas, waa meesha la yidhaahdo, ii sheeg, waa meesha la yidhaahdo Saylac iyo Lughaya ayay u socotaa. Tag Masar gey, meeshaas kasoo dagaalgeli, bartaa ha difaacdo. Inta kale Soomaaliya, wallaahi wiilasha Soomaaliyeeda ku filan. Wallaahi ciidan Soomaaliyeed xitaa uma baahna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan ciidan Soomaaliyeed u baahnaynin loo dhiso. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed baa dhulka Soomaaliyeed ee kale Etoobiya ka celi kara. Laakiin meesha la yidhaahdo, ii sheeg, meeshaa la yidhaahdo Lughaya iyo Saylac, meeshaasay rabtaa Etoobiya in la geeyo, meeshaasay tahay in Masar la geeyo.
Meeshaasay tahay in Masar ay laga difaaco. Xaqiiqadan kuu sheegaya, runtan kaala hadlay. Laakiin haddaad tiraahdo Xamaraan ka soo dejaa, Xamaray ii fadhfadhaayaan, Ugandhiis iyo Ruwaanda tiro badan waa fadhiyaan, nabad ilaalin Soomaaliyana u joogaan. Ma Etoobiya ka ilaaliyaan? Intaasaa Etoobiya ka ilaalin karta. Meel Etoobiya laga ilaaliyaana koonfurta Soomaaliya kuma taalo. Xagee ku taallaa? Dhulka Soomaaliya oo dhan bayadaa haysatee. Baydhabay joogtaa, waxaa laga ilaalaa? Waxay joogtaa meesha la yidhahdo Gadub, waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Galmudug, waxay joogtaa meesha la yidhahdo Hiiraan oo dhan bay daadsan tahay. Xaggee ka ilaalinaysaa Etoobiya marka? Xageed ka celinaysaa? Meesha laga celinaya waa xagee?